Ninkii Dumfries ahaa waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn wuxuu saxiixay qandaraas gaaraya ilaa Juun 2030-ka. Ninka Madrid waa yimid ugu dambeyn. Ebelba waxaa la sugayay keliya Perez in lagu dhawaaqi doono macalinimadiisa iyo maaragtay in maaragtay uu noqon doono madaxweynaha in lagu dhawaaqo baa la sugaya maahane. Jose iyo ninkan iyo Ibrahim Konate ugu dambeyn waa iskeenay. Marka Dumfries wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay ilaa 2030 Juun saxiixa. Konatena waa kusoo xigaa. Hadda xitaa waxaa lagu leeyahay still fiiri ninkan Barcelona marka hore dalabkeeda soo gashay, Barcelona rabta macnaha ayadaa kow. Markaa maqla waxay qaateen ninkii ahaa Gordon, Alvarez ay rabaan, Dumfries ay rabaan. Kuwaan sanadkan maxay soo wadaana isdhahay macnaha. Laakiin Dumfrieski hadda ugu dambeyn anagaa kala wareegnay, Real way soo qaadatay. Jose waxaa la leeyahay niyo kubadda xoogiisa ku ogeyd hadda way iska bedeshay. Maqaar hadda wuxuu noqday kubaddii dhan baad wada maqaaray noqotay. Ma baastami kartaa? Ma soo ciyaari kartaa? Waay shaxda bedel mayuu leeyahay. Ani weligeyba saan le ku ciyaari jiray, tii la heystaa uu leeyahay macnaha. Ha Jose Mourinho laa qub iyo qaclu aaminsan yahay. Koob weligiis waa ku qaadi jiray, horyaalka Talyaaniga, horyaalka Ingiriiska, horyaalka Spain, wax walbuu kusoo sameeyey macnaha. Wuxuu leeyahay ani waxaan waa aqaanaa shaqadeeda waaye, Portugal ka soo bilaabay, waa wadaalay. Marka koley Dumfries waa iskeen, waan arki doonaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Julian Alvarez, firi Michael Olise haddii Real Madrid lagu adkeynaya, waxaa lagu leeyahay Alvarez xitaa haddana waa raadinaya Barcelona. Macnaha Alvarez rabtay adinkana soo qaata miya? War Alvarez maanta waxaa uga baahantii ma jirta. Olise xooga saara. Olise ka leedahay 150, 200 milyan xitaa madaxa uga shubo Bayern. Bayern 150 hadda idin dhehayso, 200 haddaa miiska saartiin waa qaadanaya, waa huwa mid kale raadsanaya, bidixla kale keenaya. Lacagtaasa muhiimadda. Fiiri, 200 milyan Olise keligiis waaye, saddex xidig oo booskiisa kusoo qaadan karaan. Saddex xidig waaba yarta, waa saddex xidig waa yartahay be. 40 40 ko wax ku aruuri karaan, lix toddoba heli karaan. Marka waxaa lagu leeyahay Real Olise Alvarez da liis kusoo darsadeenbo. War Alvarez haddii Barcelona qaadanaysa ha qaataan, Alvarez iga dhaafe. Mbappe, Vini ayuu joogaan midigka dil lehe bidixa eber iga ee bidix ii keena bas. Ma Olise booska keliya u baahannaha waa sababtoo Alvarez iyo waxaan wada midig waaye, midig Real waa buuxaan. Marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid qorshaheeda Alvarezna waa ku darsatay. Ku xumeen le waano Barcelona rabtay ahaan le macnaha ku xumeen le ugu dalbanowna Alvarez ma ahan hadda managa ahan Alvarez aan rabnaa boos siinaynaa iyo waxaas. Waxaa waaya Barcelona Gordon ay qaadatay, ninkan iyo helin waay. Waxaan ka baqaa lugoyo intaa ciyaara anaga inaan islugoynaba. Ha labadoo kale fiican heli karna intaa hadda isku mashquulina ninkan, labadoo kale fiican heli karnaa, noo aadan noo raadiya. Marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid qorshaheeda Alvarez hadda waa kusoo darsamay. Waxay doonayaan Olise iyo Alvarez ma la isku heli karbe. 150, 150, 300 milyan laba xidiga suuq dambo 5 sano soo socda suuq ma galaynabo, ma laga yeelaybe. Laba xidig ah waxaa ku keentay 300 milyan, waa lacagta lagu ogolaay sanad 2 sano inaad wax ku keensatid waa macnaha. Ha suuqa siisa kan 150, 200 hadaa bixisid, sida kale 150, 200 kale bixisid, waxaa lagu leeyahay hoy 2 bil nasaa lagu leeyahay macnaha. Waxaa keeni karta waa keentay, laakiin hal season hal transfer laba xidig bas 150, 150, 300 milyan maba la iska yeelaa waxaas. Koley horta Alvarez anaga hadduu meel aadayo baa Barcelona aadaya, kaas Real ma imaanayo taas leeyahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay koob adduun xidiga waxaa jira isla markii dhaawacay soo kala gaaray, yani koob adduunkii oo bilaaban aba xidiga dhaawac looga soo saarayo. Hadda xulalkii ninkii ahaa Jurrien Timber waxaa lagu leeyahay waa soo dhaawacmay, waa laga soo saaray. Waxaa islahaa maadaama u dhaawacmay ninkii Frimpong ah hadda loo kala kicinaya isdhehay baa lagu bedelaa Guy oo Sunderland oo ciyaara bal iska wacdaba. Ronald Koeman iyo waxaa lagu leeyahay Frimpong wax kale haysto wax yar ma aha. Frimpong dhan asoo marka hore laga tegay, hadda Timber soo dhaawacmaya, waxa la isdhahay waa lagu dari doonaa ninka, waa u cimaamadi doonaa cunuga xogoo adeeg adeeg tusaa la isdhahay mayuu dhahay. Sunderland wacdaba, halow haa hebel hebel Sunderland soo maaha, soo bood xulka. Macnaha maxay tahay xumaatada intaas la eg u qabtiin reer Liverpool? Bismillah, Ronald Koeman waa laga yaaban yahay wallah, wixii saa'ida noqday. Markaan Timber soo dhaawacmay, Timber ebel baqalada ugu soo daray liiskan, sababtoo Arsenal waa la ogaa siisakan kulamadii dambe oo dhan dhaawac uu ahaa. Sidoo kale nimankii ahaa Scotland waxaa ka dhaawacmay ninkii ahaa Billy Gilmour, isagana waa dhaawacmay. Ma ogta Scotland dhan waxaa caadan jaajuusinta dhaha, ma ogta nimankan balaayo waa ayagana xiiq eh yaa u dheer mataqaanaa Robertson McGinn midkay dhahan Aston Villa garabka bidixle waa kabtan uu ahaa bakaas cantug waarida kaas Scott McTominay, Gilmour kan haddaa aragtidaa ku dhahay iyagii dhan mataqaanaa waa wada ilmo xiiq eh, waa wada raacasho eh, midna midka kale waa ka daran yahay. Gilmour kan raacasho miran waay. Napoli ay qaadatay, Antonio Conte hayste, laakiin Napoli waa u dagaalantay, u dagaalantay. Gilmourkii hadda dhaawac waay, inkastoo hadda Napoli uu ka tagay ninkii ahaa Conte, lama ogo cunug inuu sii joogi doono. Rag badanaa laga yaabaa inuu wiishka ku yeero. Hadda Tominay oo kale hadduu ninkii ahaa maxaa la dhihi jiray Hojlund hadda looba toos ugu wareegay Napoli, macallin cusub aana yimid meesha oo Massimiliano Allegri. Marka mala ogo wuxuu kala qabsan doono. Ha Allegri Juventus loo soo maamulay, waxaa lasoo maamulay AC Milan, waxaa lasoo baraa waa socdaale. Hadda Napoli kasoo degay. Xitaa cunugan ay dhahaan Lennart Karl ara cunugan Jarmal waay, asagana waxaa lagu leeyahay koob adduun waa seegaya oo Bayern Munich u ciyaaraa. Diish waa ninkan diish oo gool dhalina gool caawinaba, waa cunug haluu la egyahay iyo isu u dheela isma laha. Marka isagana wuxuu qayb ka yahay xidigaha seegi doona World Cup-ka ee laga soo reebay. Marka xulalka ayadoo weli la bilaaban adhaba sana rombo Nin anagana hadda daarnahay Soomaaliya waa nagu baashaalay. Cumar Cartan waa kasoo reeban tartankii. Wallahi billahi taala, ninka dhan rajada halka nin magac noogu jiro ahaa qaaradda Afrika. Macnaha waxa kaliya uu ordaa maxaa mataqaanaa? Garsooro muxuu ordaa dhacdada ugu weyn adduunka. Fiiri, laba mid in laga wac waaye, Champions League iyo World Cup in laga waco garsoore walba. Macnaha Champions League iyo World Cup oo garsoore walba sugaa. Ninkan Champions League xitaa ma laga wicin, toos to World Cup Allah, here we go. Aabe waxaan niyo mucjisay noqotay. Ma minallahi iskugu qornaysa walaalkay, minallahi aysan kugu qornayn. Laakiin insha Allah waxaa laga yaabaa inayba tanba kuu khayr badan taha laga yaabaa. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Waay macnaha waxaa laga yaabaa shay adi aad jeclaanayso inuu shar ku yahay laga yaabo, iyo shay adi aad karahaysanayso inuu khayr ku yahay laga yaabo. Sida hadda tartankii AFCONba ama Afrika, tartankii qaaradda Afrika finalkiisa Morocco iyo Senegal iyo lagu dhiibi waaye, khayraab kugu jira. Waa aragtay isqabsiga ka dhacay iyo garsooraha xitaa buuq la geliyo, waa aragtay lacag u qaatay, wax xitaa dhaleeceen loo geliyo suuqa, waa aragtay. Marka saasoo kalea laga yaabaa. Wesley xitaa dhaawac waaya lagu leeyahay, isagana Brazil waaba ninkii lagu bedelay ninkii Ederson ahaa. Marka koley isagana Allah qalbi nin waxaa leenahay horta isdhiibin. Weli dadaalkaagii waa sii wadi kartaa, waa sii la wajibaari kartaa, still wax kaa maqan ma jiro, waa sii shaqayn kartaa. Niyad jab kale ka ilaali. Markaan oo kale xidigaha, macnaa qofka hadduu niyad jaba ugu xun, sababtoo ah wixiisa dhan haddii ko zero noqonayaan. Koley dadaalkaaga le hore u sii wad. Soomaalinimadii asaa naga naqata, maxaa sameynaynahay? Heer waxaa maraynaa Soomaali maanta ay ahaata adduunka ma wala tartami karti in la dhaho yaab waay. Waa arki doonaa koley. Hadda World Cup ka fiir, waxaa lagu leeyahay group A, group B, A B C D E F G H I J K L mujida waa sideed group ma iyo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sagaal, toban, 12 group waay oo min afar naadi ah oo min afar xul ah. Group A waa laga wada buuxaa. Group A oo kale South Korea iyo okay. B soo soco, Bosnia Herzegovina iyo Switzerland uga jeeda. C Brazil, Morocco, Scotland. Okay, wax ugu waaweyn aan ka hadlaa bis, xulalka ugu waaweyn la is dhihi karo meeshaas xoogaa iska raran tahay. D imow, D yaa ku jiro? Croatia, USA, Turkiga, okay, Iceland, Ireland, Iceland kuwan. Okay, ma xuma. A B C D E imow, Germany, Ireland, Ecuador, ma xuma ayaga xitaa, saddexdaas ugu ron. F imow, F waxaa ku jirta Holland. Ilaahay kuuma sama diiday. Dhac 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 dhac. May kuwii hore waxay ahaayeen, kuwii hore waxa waaye jilmiya kuwii hore. Intaad F waxa waaye Holland, Japan, nimankii ahaa Sweden. Okay, intaas ugu macquulsan. Okay, G imow, Belgiumka, Masaarida, kuwaan yaa waay niyahow? War kuwaan xulkaan yaa waay? Xulkaan labadaas ugu waaweyn. Hajna waa Isbaanishka iyo Ecuador iyo Sacuudiga. Maya, Isbaanishka iyo aan yiraahday nimankan ii sheeg Valverde xulkiisa. War Valverde xulkiisa maxay ahaayeen balaayada? Uruguay iyo waxa waaye iyo Isbaanishka ugu waaweyn. Meeshan kale imo, Faransa yaa kale, Norway waa joogtaa miya? Okay, Senegal, okay, Argentine, Austria, Algeria, saddexdaas iskaga macquulay kartaa. Portugal, hay Portugal xaytaasaan yaa dhexda dhiladii kaga geliy macnaha. Colombia ujeedaa bas oo James Rodriguez iyo miya kuwan. Ingiriiska, intan Ingiriiska iska royiin. Calaa xal xulal waaweyn saas hadda oo isku group ku jira lahaa ma jiraan, waa iska mameel dhexaad waa xulalka. Laakiin kuley horta groupka laga soo baxo, group marka laga soo baxo nagta la wada yimaado, markaasaa wada daawanaynaa. Anigu waxaan sugaa Portugal oo soo baxday oo semifinal. Waraa Morocco sanad World Cup korna reebtay Morocco. Ma isdhehayni Morocco Portugal reebayso? Ilaahan kugu dhashay, Ronaldo dartiisaan loo reebay. Goolashu cunayo, kubad ma baasayo, inuu as wax dhaliyo lagu soo baxo rabaa bis. Niyo World Cup haddaa rabtid inaad qaadid, Messi goolashu caawinaya u arkaysa. Raggaan la shaqeey, raggaan sii ha ku siyaano, siiso ha ku siyaano. Laakiin haddaa xasidid qofka, asaga waa ku xasdaa markiisa. Marka World Cupkan 2 habeen kadib furmi doono, anaga waxaan aad iyo aad uga xunnahay inuu sawirkeena ma u qornayn. Horta waxaa ma ogtahay wixii xag Alla ka qoran inaa horta u doodis qalad waa. Haddana waxa waa waxyaabaha qaar oo lagugu soo ninka fiiri, ninka waxyaabaha lagu haysto keliya waxa waaye baasaboor Soomaaliya wadataa, heerkaasay maruusa macnaha. Ha, baasaboor Soomaaliya wadataa bis, faraha kaa yaal, wadankan maahan, dembiyaa gasha maahan, wadankaaga wardada ciyaartooyda qaar sida Embolo waxaa la idin sheegay wadankiisa Switzerland fara ka yaaleen, xitaa qofaad kor u hanjabay afar looga qaaday. Mareykanka tiyay heleen, waxaa la dhahay taas anaga soo maaha, wadankeena soo ummadda u yaalaha, wadankaaga muu dembi ka galmaya, anaga anagu naga gala, anagaa soo fasaxana la waxaa adiga wax kaaga qusay mala fasax.
Haddii kale ciyaartooyda inaab soo laabanaya Switzerland ka tartamay, macnaha go'aanaa la rabaa meeshan waa la fasaxay. Marka kale waa arki doonaa meesha ku dambeyso, laakiin koob adduunkan waxyaabo badanaa laga soo calaamaday doona, aad la yaabi doontiin, waana arki doontiin kan koo oo nabad ku dhamaanaya muu eka.